Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, oo hadal ka jeediyey munaasabad loo qabtay furitaanka maalmaha ka hortaga tacdiyada loo geysto haweenka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, ayaa xisbiyada mucaaradka ah uga digay inay khalkhalgeliyaan nabadgelyada, islamarkaasina ay bulshada u horseedaan dhibaatooyin. Waxaana wasiirku xusay inaan cidnaba looga dulqaadan karin inay nabadgelyada dalka khalkhalgeliso, islamarkaasina ay maraan dariiq sharci daraa. Sidoo kalena wasiirka wasaaradda warfaafintu waxa uu fariin u diray madax dhaqameedka iyo waxgaradka dalka oo u soo jeediyey inay kaalintooda ka qaataan adkeynta iyo ilaalinta nabadgelyada, islamarkaasina ka waantoobaan warbaahinta ay soo hor fadhiisanayaan ee ay kaga hadlayaan arrimo aan dalka muhiim u ahayn.
Haddii aan nabadgelyo la helin oo dadka lagu dhiirigeliyo inay dhibaata dhacdo, dhisan mayno, dhaqan mayno, cibaadaysan mayno, yani wax alloo wax la qabsanayaa xoolaynu noqonaynaa. Waxaynu nahay ummad da'yar oo doonaysa inay adduun ka mid noqoto. Dalalkii mar inala burburay oo idinkaa arkaya dee dalkaynu muxuu ahaa aynu wadaagi jiray muxuu qarannimada. Inta meelood u kala fadhiya waa ogsoontihi. Waa la aqoonsaday, aqoonsigiisa halku taaganya waa arkaysaa haddana. Wax allo waxay ku qabanayaan. Waayo mar bay faraha ka baxday. Innagu intaynu isku tashanaynu dhisanay innagu wax. Gacmaheennaynu ku dhisanay innagu. Intaynu isu nimid baynu wax taagnaynu ku nool nahay oo maanta laynagu kuhanaya. Ciraaq iyo dalalkii dhaqaalaha ahaa, Yaman iyo Liibiya iyo waa ogsoontii, waa la dhisi keliya adduun weynihii oo dhan bay iskugu tegeen. Waa la dhisi kari laayay iyagoo taasi ku dhacday. Waxaan la yidhaha dowladnimada Ilaahay baa bixiya. Ambiyuu soo diri jiray, ambiyada nebiyo ayuu soo diri jiray markay dee arrintu faraha ka baxdo. Dee ilbaxnimadiini wuxuu og yahay mooyaane imakas cidna sooma diro. Nebi Maxamed baa ugu dambeeyey, intuu Ilaahay soo dirayaa ma jirto. Tu ummadi samaysatay baa loo baahan yahay. Ilaa berigaa waa la kala dhexlaayay. Ilaa berigaasi waa la kala dhexlaayay dowladnimadii uu rusushiisa u soo diro Maxamed ugu dambeeyey. Maanta waxaa laynooga baahan yahay inaynu xajisanno waxa aynu gacmaheenna ku dhisannay, waxa aynu iskugu tagnay ee ay odayaashaa guurtidii ay kowga ka ahaayeen ragga wixii ka nool ee dhismaha qaranka ah. Waxaan idinku boorinayaa inaynu nabadgelyada ku faraadeegno. War nimanka tartamaya nooc kuway doonaan ha ahaadaane, nimanka tartamaya cod bay ku leeyihiin dadkan. Dagaal iyo xabadu dhiibid iyo muxuu ahaye dhagaxu dhiibid kuma laha. Miyay ku leeyihiin? Dee kuma laha. Cod bay nagu leeyihiin, soo maaha? War codka dharaartaad u diyaargarowdaa noo kaalaya, waa laydin siin. Kii nasiibku u dhiibaana fuuli. Ummaddu ha idinka nabad gasho. Ummadda daaya oo naxdinta ka daaya. Ummadda daaya oo muxuu ahaaye khalkhalgelinta iyo naxdinta ka daaya. Aynu hoggaan dhaqameedkeennii maanta 24-ka sano iyagoo cumaamadii iyo koofiyaddii halkaas oo taagan yihiin way hadlayaan. Oo maxay ka hadlayaan? Wallaahi haddii aan sidaa la yidhi, ma aynaan arki jirin dee nin hoggaan dhaqameeda oo dadka halkaa u soo joogo hanjabaa, warlord iyo ina yaroo da'yar iyo waxba hanjabi jirin. Waxaan leeyahay ku soo noqda kaalintaad lahaydeen iyo geedka hoostiisii iyo dhaqankii ku soo noqda. Ummadda dejiya oo ilaaliya, taasaa laydinka baahanya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.